2022 wuu dhammaaday. Sanadka tagay ayaa ahaa sanadka dalka laga xoreeyey kooxdii nabadiidka ahayd ee Khawaarijta Al-Shabaab. Horaanta sanadkana dhammaaday, dalka waxaa ka dhacay doorasho, doorashadaas oo mar kale madaxweyne loogu doortay Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha kursiga ugu sarreeya dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay dhammaadka kooxda nabadiidka ahayd ee dhowr iyo tobanka sano gumaadayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan markuu xafiiska imaaday wuxuu ilaamiyey dagaal dalka looga sifeynayo kooxda nabadiidka ee Khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa kasoo dhex muuqday furimaha hore ee geesiyaasha qarankooda nafta u hibeeyey ka wadeen sifeynta haraadiga nabadiidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu xirto jaakadaha xabadaha eliya, isagoo ku sugnaay furimaha hore ee ka socdaan ciribtirka nabadiidka Khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne dal xoreeye ayaa sheegay in naftiisa uusan ka jeclaysanaynin.